Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiin, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad iyo cumri wanaagsan in aad ku noolaataan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo, idinlana socodsiiyo xarunta Alhilaal Herbals ee magaalada Nairobi inay idiin furtay, idinna keentay daawooyin hor leh, kuwaas oo lagu daaweeyo cudurrada ku dhaco xubnaha taranka ragga iyo dumarkaba, iyo kuwa dhimirka ku dhaca labo intaba. Daawooyinkaas oo runtii dad badan oo qaatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyey oy ka mahad sheegteen, dad badanna ay hadda isticmaalayaan. Waa daawooyinkan aad arkaysaan, aad baa loogu mahadiyey. Daawooyinkan marka waxay iskugu jiraan kuwo dalka dibaddiisa laga keeno iyo kuwo dalka gudihiisa inta laga keeno. Anagu marka waxaanu idin haynaa daawooyin kuwii kitaabada tibiga lagu sheegay ah oo saxan, oo wax kale aan lagu qaldin, oo maaragtay sidooda u diyaarsan ayaanu idin haynaa. Waana daawooyin asal ah ee lagu daaweeyo cudurradaas aan idiin soo sheegay oo dhan. Waxaad ka helaysaan oo diyaar idinkugu ah dhakhaatiir iyo culimo khubaro ku ah daaweynta cudurradaas. Alhilaal mar walbo way idin soo dhaweynaysaa, gacmo furan ayayna idinku soo dhaweynaysaa. Waxaa joogo shaqaalo u tababaran soo dhaweynta customerka. Alhilaal waxay u falgashaa sida isbitaalada oo kale.